Wa iyaakum an ittaqu llah. Dadkii idinka idinka horreeyey iyo idinkan ummatul Muxamedka ahba, waxaan idin dardaaranay Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay waxaa weeyaan aasaasu kulli shay weeyaan, shay kasta gundhigiisa weeyaan cabsida Ilaahay. Hadday noqoto howl adduunyo laga qabanayo iyo hadday noqoto cibaado, intaba cabsida Ilaahay ayaa gundhig u ah. Qofka cabsida Ilaahay ay ka maran tahay, wax khayr ah uu leeyahay xagga adduunyada iyo xagga aakhirada ma jirto. Haddaba cabsida Ilaahay ee Ilaahay uu noo dardaarmayo ee uu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum", dadka idinka idinka horreeyey ee ahlu kitaabka ah iyo idinkan ummatul Muxamedka ah, waxaan idin dardaaranay cabsida Ilaah. Cabsida ayada ah maxay tahay? Cabsida tafsiiraad badan bay ka bixiyeen culummadu, laakiin midka ugu laa'iqsan, uguna sahlan, fahankana dhaqso ugu degdegayo waxaa weeyaan inaad Ilaahay ka baqdo, waxuu kaa reebay oo dhan aad ka hartid, wuxuu ku amray oo dhanna aad yeeshid weeyaan. Imtithaalu awaamirillaahi jamiican waijtinaabu nawaahihi jamiican. Wuxuu Ilaahay kaa reebay dhammaan inaad ka hartid, wuxuu Ilaahay kaa reebay dhammaanna inaad, wuxuu Ilaahay ku amray dhammaanna inaad yeeshid, wuxuu kaa reebay dhammaanna inaad ka hartid weeyaan. Waxyaalaha Ilaahay una faray maxaa ka mid ah? Tawxiidka ayaa ka mid ah, salaada ka mid ah, soonkaa ka mid ah, zakada ka mid ah. Waxyaalaha oo dhan inaad sida Ilaahay kuu faray aad u qaadatid weeyaan. Waxyaalaha Ilaahay uu naga reebay maxaa ka mid ah? Shirkiga ayaa ka mid ah, zinada ayaa ka mid ah, beentii xanta ayaa ka mid ah. Xantoon kaba dhiganayba, macnaha xalaalba aan ka dhiganayba. Markaad fiirisid Soomaalida qaarkeeda siday u hadlayso, waxaad moodaa inay xalaal ka dhigteenba. Leanna maxaa yeelay, waxyaalaha ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah Soomaalidu xooluhu waa xaabdaaq bay dhahaan, dadkuna waa xandaaq. Xandaaq macnaheedu maxay tahay? Inaanan laga maarmi karin. Waxyar waxaad moodaa marka in la yar xalaashanay baad moodaa. Marka xanta ayada ah waa waxa ugu adag weeyaan, ugu adag ee bini aadamka haligo weeyaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuuba ku tilmaamayba walaalkaada oo dhintay hilibkiisa aad cunayso oo kale uu ka soo qaaday Ilaahay. Markii asxaabtu ay weydiiyeen oo yidhaahdeen, "Xantu maxay tahay, Rasuul Allow?" Muxuu ku jawaabay? "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaada waxa adigu aad nacayso, bimaa waxuu nacayo inaad ku sheegto. Maxaa ka mid ah? Wax meel dheer aad u raadinayso ma aha. Waad gaaban tahay haddaad tiraahid uu nacayo, wuu gaaban yahay, ogow, waa xan. Lebis quruxsan buu wataa, maanta waad jirtaa haddii aad tiraahid, maxaa ka wadaa? Macnaa calaashaan lebis quruxsan aad wadataa, uusan ogoleen, waa xan. Wax meel dheer loo raadinayo maaha. Waxaad arkaysaa marka Soomaalida qaarkeeda xanta inayba moodayaan waxa qofka gadaal laga yidhaahdo. Warkan hortaadaan kaa dhahay aniga, gadaalkaama dhihino, kuma xamanin buu ku leeyahay qofka. Nabigana wuxuu ku tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaada waxa uu nacayo ayaa xan ah buu yidhaahda. Wuxuu nacayo inaad ku tiraahdo. Haddii walaalkaada aad ku sheegto wuxuu nacayo, waad quruxsan tahayba ha noqotee, hadda waa xan. Marka walaalayaal, inaan aad isaga ilaalinno waxyaalaha Ilaahay uu naga reebay, sida dulmiga oo kale. Ilaahay wuu naga reebay. Ilaahay xadiidu qudsigu wuxuu ku yidhaahday: "Aniga dulmiga baan iska xarimay haddaan ahay Rabbulciza, idinkana xaaraan baan idinkaga dhigay, ee dadkiinan addoommadayda ahow, ha is dulminina," buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dulmiga caadi baan ka dhiganay annaga, wax weynba nalama aha, culeys nalama aha. Dadka qaar markaad ka waaniso waxay ku leeyihiin, "Aakharaad sheegaysaay, bal hala gaaro horta aakharada. Miyay dheer tahay aakharadu? Qofkaan shalay isla sheekaysanayna qabriga ku jiro. Wax weyn ma aha aakharadu, meel dheer looma aadayo, waa ilbiriqsi. Adduunyadii aakharadu waxay isku yihiin ilbiriqsi. Ilbiriqsi adduunyadana taagan tahay, ilbiriqsi kalena waxaa taagan tahay aakhara.
Marka walaalayaal, aad aan isu ilaalino insha Allahu tacaala. Ma doonayo tacliiqa inaan sii dheereeyo, leanna maxaa yeelay waqti kulul baan ku jirnaa, meesha aan joognana way kulushahay. Marka Ilaahay aan ka baqno oo qof waliba adduunyadan ha ka zaad qaato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay, war zaad qaata oo sahay qaata. Wax lagu zaad qaato oo lagu sahay qaato waxaa ugu wanaagsan Ilaahay cabsigiisa. Ilaahay waa inaan ka cabsano. Meel kastoo joogto Ilaahay inaad ka baqdid wey. Xadiidka nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ittaqi llaha xaytumaa kunta. Goobtan diinta lagu baranayo keli inaad joogto aad Ilaahay ka baqayso, markaad bannaanka u baxdana garbasaar kale ama go' kale aad qaadatid, macnuhu sidaa ma ah. Markaad masaajidka ku jirto inaad Ilaahay u cibaadaysato, dembiga iska ilaalisid, bannaanka markaad baxdidna aad walaaqatid, macnuhu sidaa ma ah. Meel kastood joogto iyo waqti kastood joogto inaad Ilaahay ka baqdid baa la doonaya. Haddaad Ilaahay ka baqdo, faa'iidada aad heli maxay tahay? Marka faa'iidada aad helayso waxaa weeyaan, waad ogtihiin adduunyadan waxa dadka kadeeday waa dhuuni. Ilaahay wuu kuu saqiraya. Dadka Ilaahay ka baqayo meel ayan ayaga waxba ka filanaynin buu Ilaahay ka arsuqaya. Maalinta qiyaamo sharaf dheeri buu Ilaahay ku siinaya. Bannaanka qiyaamo markii laisku imaado, khalaa'iqda ay imaadaan, qorraxdu halkan la keeno, la kululaado, la bislaado, oy dadku ka gaarto, Ilaahayow kolaad naar na geyso, meesha u naga dhaqaaji. Maalintaa ayada ah dadka mutaqiinta ah, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaane, maalintaa ayada ah Ilaahay sharaf buu gaarsiinaya. Wuxuu leeyahay, ayna almuttaqiin? War aaway dadkii Ilaahay ka cabsan jiray adduunyada markay joogeen? Aaway? Maanta ayada ah ayaan sharfaya oo har baan gelinaya, aniga carshigeeya harkiisa ayaan maanta haraynayaa buu leeyahay. Markaasaa khalaa'iqdiioo meesha tuuran baa ayagii la kaxaynaya. Markaasaa khalaa'iqdiioo dhan ayaga ay fiirinayaan. Markaasaa la shallaynaya. Maxaa lagu shallaynaya ma taqaannaa? War adduunyada markaan joogay Ilaahay maxaan ooga cabsan waaya? Kuwanoo kala noqon lahaaye, kuleelka waa liiga wadi lahaaye, carshiga hoostii baa lii geen lahaaye. Maxay taraysaa shallayto? Waqtigaa ayada shallayto waxba ma tarayso walaalayaal. Hadda aan shaqaysano, fursad baan haysanaa. Inta xusulkeenna xabaal uu ka koreeyo, qof waliba waa inuu shaqaystaa haddeerta. Taqwada Ilaahay aan ku dadaalno, cibaadada aan ku dadaalno, Qur'aanka aan baranayno akhrintiisa aan ku dadaalno. Qofkaan Qur'aanka aqaaninna waa inuu bartaa. Qofka Qur'aanka aan aqoonin, nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam guri mugdi ah oo kale. Guriga iftiinka ah iyo kan mugdiga ah haddee isku mid ma ahan. Qof walbana Qur'aanka wuu baran karaa. Asxaabadu ayagoo 70, 80 jiro ayay soo islaami jireen. Markaasaa Qur'aanka la bari jiray, haddana way baranayeen, xiise iyo waxay u qabeen xamaasad. Laakiin annaga hadda waxaad moodaaba dadka haddiiba 40 ay dhaafaan, siba dumarka, waxaad moodaa Qur'aanka carabkayga diidayaa buu ku leeyahay qofka. Habaar waayo taasoo kale. Qur'aanka carabkayga diidaya duca ma aha, wax laysku ammaanana ma aha, wax laysku sheegana ma aha. Qof carabkiisa Qur'aanka uu diidi karo ma jirto. Damiin wax la yidhaahdana ma jirtee, ku celcelinta unbaa maqan. Damiin wax la yidhaahdo ma jirto, laakiin ku celcelinta unbaa maqan. Marka Qur'aanka hala barto, yaana la iska dhigin guri mugdi oo kale, yaana la iska dhigin. Walow hal suurad koraad ka baratid Qur'aanka, Qur'aanka hala barto insha Allahu tacaala. Munaasabadda ayaa aad u baaxad weyn, intaa ayaan kusoo gunaanadayaa insha Allahu tacaala. Wabillahi atawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.